عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب لبس الخفين للمحرم إذا لم يجد النعلين. Aadakani baabu lubsi lkhufayni, labada khuf xidhashadooda bal jawaaskeed iyo bannaanideed, lilmuxrimi, ruuxii muxrimka uu xidho laba khuf, idaa lam yajid, haddaanu helin, annaclayni, laba kabood haddaanu helin, oo ruuxii waa muxrim, kabana wuu waayey, laakiin wuxuu helayaa khuf dee ayuu helayaa, khufkiina waaba kaa ilaa kuraamaa qarinaya. Waxa weeye marka hore umay bannaanayn, ee la'aantaas ayaa waxay keenaysaa inay u bannaanaato oo uu xidho. Kalley waa axaadiis ama aynu hore u soo marray ayuu soo celinayaa, oo xajka bilowyadiisi aynu kuba soo marray. Halkanna sheekhu muu sheegin in la goynayo in kale. Bal haddii laba yidhaaho wuu leeyahay ma in la gooyo kuraama inta ka hooseysa lagu gooyo ayaa si kaba u shabahaan, mise waxa weeyaan saasuu kuba xidhanaya. Kolley laba xadiis buu inoo soo aroorinayaayo horena inooguba horreeyo. Wuxuu yidhi: xadaثana Abulwaliidi qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbaranii Camru bnu Dinaari qaala samictu Jaabira bna Zaydin qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Kolley caawa ruux cusub ama kitaabka ku yariba ma jiro oo raggan dee inagu soo noqnoqon doona asaaniidda caawa oo cid aan ka hadli doonaa ma jirto. Jaabir bin Zayd waa Abushacthaa, taabicigii la odhanaya, faqiiha caalimkaba ahaa, ayaa wuxuu idhi: Ibnu Cabaas baan maqlay xaaluu ku qowlayo, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ka maqlay, aan maqlay, yakhdubu, xaaluu khudbaynaya, bicarafaatin, Carafaat. Waa waqtigii xajatulwadaac, meesha la joogaana waa maalintii Carafa iyo Carafaat iyo taas. Haddaba rasuulka Ilaahay waa khudbaynayo, waan maqlay buu yihi. Maaha cidi ugamay soo naqlin, maraasiishii saxaabada ee axaadiidiisa kuba badnaydna maaha, waa samaaciisii. Waxaana rasuulka Ilaahay yidhi: man lam yajid, ruuxa aan helin, annaclayni, laba kabood, falyalbasa, xidha, alkhufayni, laba khufaba xidho. Waa ruuxii dee xaajiga ama muctamirka ahaa. Waman lam yajid, ruuxa aan helin, isaaran, wuxuu hoosta ka guntado, dee maradaa furan ee la guntanayo isaar aan helinna, kaasna waayeyna, falyalbasa, xidho, saraawiila, saraawiil, saraawiil ha iska xidho. Dayne isqaawi midna la odhan maayo, midna cagaagna uu kabala-aan ku soco lama odhanayo, ee saraawiil ha xidho lilmuxrimi. Wa hada alxukmu lilmuxrimi weeye xadiidku inoola socda. Macnaha inay ruuxu hadduu xalaal yahay wax lagu qaydayaa ma jirto. Hadduu khufaf xidhanayana isagay u taallaa, hadduu kaba xidhanayo isagay u taallaa, hadduu surwaal xidhanayo iyo hadduu isaar xidhanayo ama wax kale, taas isaga dee waa wixii u bannaanaa, ee waa ruuxii muxrimka ahaa ee dee dhararka qaarkood loo diidayey ee dee kuwii aynu soo maray ayaa xukumkani uu sugnaaday. Bal markaa taawe xadiidka markaa maxaa iyada inooguba sugan? Ruuxu hadduu kaba waayo, kolle xadiidka iyo waan soo sharaxnay halkii hore, maaha habeenka dhaweydan soo ama casharkii kan ka horreeye, laakiin hore iyo xaj waxaanu muxrimku xidhanayn waa xaj awaa'ishii, halkaasaan ku wada joogjoogsanay masaa-ishane. Laakiin ta iyada inooguba sugan bal waa dee icaade iyo tadkiire, haddii uu kaba waayo inuu laba khuf xidhanayo. Laakiin halkan waa la idlaaqay in labadii khuf ha xidho uunbaaba rasuulka Ilaahay yidhi, ha gooya muu odhan oo taas muu odhan ee ha xidho unbuu yidhi. Oo daahirku muxuu keenayaa? Iyagoo khufafku sidoodii iska inuu xidho. Bal xadiid labaadna waaba kan xadiid Ibnu Cumar oo isnaan soo maray.
Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin qaala xadaثna bnu Shihaabin can Saalimin can Cabdillaahi radia allahu canh su'ila Cabdullaahi bnu Camar baa wuxuu yidhi su'ila waa la weydiiyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa lagu yidhi isagoo Madiina iyo masjidkii jooga: maa yalbasu muxuu xidhanayaa almuxrimu ruuxii muxrimka min athiyaabi dharka muxuu ka xidhanayaa? Faqaala wuxuu uhi laa yalbasu ma xidhanaya alqamiisa wala alcamaa'ima wala asaraawiilaati sirwaalada wala alburnusa. Burnusna waa taan soo sheegno, dee waa waxaa madaxii qarinaya ee adigu maradaa intan madaxa la gelinayaana ay ku taallown. Walaa thawban marana ma xidhanayo mase uu asiibay oo uu taabtay oo uu maray oo dee meeshiina uu ku yaallo zacfaraanun zacfaraan walaa warsun. Maxalu shaahidku halkan weeye: wain lam yajid haddaanu helin naclayni laba kabood haddaanu helin falyalbasa xidho alkhufayni laba khufaba xidho waliyaqdachumaa ha gooyo waa kuraamaha waxa ka hooseeya xataa yakuunaa ilaa ay noqdaan labada khuf asfala in ka hooseysa min alkacbayni labada kuraamood wax ka hooseeya ilaa ay noqdaan. Bal taas wey. Kolley baabka labada xadiis baa inooguba sugnaa, labada xadiisna dee wax kaliya kuba tacalluqsan yihiin. Ka Ibnu Cabaas buu haddana dhowaan inoo soo celin doonaa qeybta surwaalka isagoo tarjamo u dhiganaya. Bal markaa xadiidka Ibnu Cabaasna waxaa inooguba sugan labadii khuf in la xidhanayo, goyn la isfaray kuma sugna. Xadiidkan Ibnu Cumarna taas baa ku sugan, waana laba xadiisoo marka la eego xukumka ay leeyihiin waa mid keliya oo dee sababtuna waa mid keliya oo waxaa keenaysaa waa dee ixraamkii. Bal maalan taasna waxaa jirta dee xaggan usuulkana dee sida macruufka kuba ah, haddii san oo kale laba xukum ay yimaadaan oo midna mudlaq yahay midna muqayad yahay, kol haddii xukumkii uu mid yahay sababtiina ay mid tahayba weliba dee kolley suurooyin bay taasi yeelatahay. Waxa ay tahay oo usuusha aimada ay tahay in kii mudlaq aha lagu xambaaro kan qeydka leh, waayo isagaa ziyaado wata, muqayadka laguba xambaaro. Markaa taasi maxay ka dhigan tahay? Qaacidada haddaan raacno xadiidka Ibnu Cabaasna kan Ibnu Cumar baan ku fasiraynaayo labadii khuf sideedii uma xidhanayee uu goynayaa, waayo qaacidadii dee xamlulmudlaq cala almuqayad ayaa taa keenaysa. Kolley markaa taa inay tahayna waa jamaahiir alculamaa qowlkood weeye, jumhuur culamaa, oo khufkii in la gooyo taas baa qowlkoodu yahay. Allahuma Imaam Axmed oo kale walow qowl uu leeyahay, laakiin qowlka dee madhabka lagu fatwoodee mashhuurka ah weeye ayaa xadiidka Ibnu Cabaas sidiisaas in loo qaadanayo labada khuf aanu ruuxu hadduu wax kala waayey sideeda uu xidhanayo. Iyagana xujadoodu waxa ay tahay xadiidkan Ibnu Cumar wuxuu ahaa rasuulka ilaah aan weli la ixraaman oon soo bixin Madiine ka soo bixin. Kan Ibnu Cabaasna waaba Carafaa la joogaa, kan baa kaba dambeeyey. Marka dee tan kalena waxaabay yidhahdeen dad aada u badan oo meel kastaba isaga yimi oo in acraab iyo cid kastaba leh oo joogay baa jirto, warkaa horeba hayn ayaa joogay, waa kan rasuulkii ilaahayna kan idlaaqay oo kale. Marka kan bay naasikh ka dhigan oo kaa hore, laakiin qadiyada marka la eego mutlaq iyo muqayad la iskuba xambaarayo iyo caam iyo khaasiya, waa marka dee in waxa weeyaan hadhow la odhanayo waa naasikh iyo tarjiix iyo waa marka aan sina laysu qabadsiin karahayn ama sina aan loogu wada camal fari karahayn. Bal qowlka jumhuur waabatan, xataa saa daraaddeed baa Ibnu Qudaama uba yidhaahaa waxaa fiicanoo mudan in la gooyo iyadoo xadiidkana lagu camalfalayo khilaafkii aimadana lagaba baxayo. Ee bal waxaan leenahay xataa imaamkuna qowl waa leeyahay, bal iyada masaladu taas weeye. Jumhuur culamaa kaa hore kan Ibnu Cumar ee qeyd kale ayay horraysiiyeenoo kaa Ibnu Cabaasna kanay ku qaydeen. Waa masala taasi. Masalada labaad xagga surwaalka ee xadiidka Ibnu Cabaas nooguba sugan waa inoo soo socotaa. Bal markaa dambe baabka kale ayaan deeta yar eegaynaa iyadana waxbaa lagu qaydayaayo surwaalkii dee si kale u bedel miyaa la odhanayaa, izaar oo kale ka dhig mise saasuu ku xidhanayaa? Bal baabka dambe waa kan. Baabun idaa lam yajid haddaanu helin shakhsiga muxrimka ahaa alizaara izaar haddaanu helin falyalbasa xidhaa saraawiila saraawiil ha xidho. Halkaa hore eeg muu jasmine lubsul khufayn oo wataan le maxaa laga yeelayaa, miyaa la goynayaa mise lama goynayo hadduu waayo taas oo muu goyn.
Laakiin tan iyada isagaa jasmiyeyba oo hadduu isaarkii waayo ha xidho buu leeyahay. Falyalbasi saraawiil, saraawiisha ha xidho, iyadoon intaa wax dhaafsan aan la eegeyn. Bal lafdiga xadiidka aan gaadhna, waana kii makaan kaba soo baxnay. Xadaثna Adamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna Camru bnu Dinaari can Jaabir bni Zaydi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: khaطbana الnabiyu sala allahu calayh wasalam bicarafaati faqaala: man lam yajid alizaara falyalbas iswaraawiila waman lam yajid innaclayni falyalbas alkhufayn. Imakaan soo laqbeeyey. Bal markaa masaladu waxay tahay, ruuxu hadduu waayo wuxuu guntada waayo, surwaalna uu helayo, surwaalkuu iska gashanayaayo kaasuu ku ixraamanayaa. Xadiidka wax kalena inoolama socdaan. Haddii dee imaka ay tahay in la yidhaaho inuu ha la furfuro oo sidii isaar oo kale ha laga dhigo, intii isagii laysku toltolo ha la ballaadiyo un, xadiidka wax taasi kumay iman. Saraawiishuna in badan oo kaba midii waxaa dhici karta dee isaar haddana ma gaadhayaan, haddii la kala furo la isku dhejiyo wax wax qarinayaba ma noqonayaan. Bal markaa tanna a'immada intooda badan, waana Shaaficiyada kolley madhabkooda qowlka sixada badan ee xoogga badan, waxay leeyihiin surwaalka sidiisaa loo xidhanayaa bikayri fatqin, taasba weeye. Waana kan imaamku taa jasmiyo gooyey. Waxaa jirta a'immada qaarkood, waa Maxamed ibnulxasan, dee a'immada Xanafiyada kolley si Daxaawiyana uu qowlka un madhabkaba uu kaba soo naqliya ama uu itifaaqba kaba dhigaaba jirtee, in Shaaficiyada Imaamulxaramayn iyo qolooyin ayaa waxay leeyihiin may eh, waxaa shardiya in la kala furfuro, la ballaadhiyo, inta la jeexo, dee taas yaa isugu geynaya iyo maxay gaadhi kartaa? Bal qolooyin waa jirta le iyaguna halkan fadqi shardiyayo malaa qadciga uga qiyaas qaatay, ina wax kaloo soo aroray ma jirtee. Laakiin xataa haddii fadqigaasi waxaa dhici karta inaan isaarba ka soo bixin iyo wax ruuxa u xidhma oo dee isaga taa u xidhme, sidiisaa lagu xidhanayaa kol hadduu ruuxu waayo. Maalinta uu helana, intaa uu ixraamka ku jira hadduu marun helana, dee waa iska furayaan, markaasunbuu iska furaya. Baabu lubsi silaaxi lilmuxrimi. Hada kani baabu jawaasi lubsi silaaxi, hubka qaadashadiisa bannaanida ay bannaan tahay, lilmuxrimi, waa ruuxii muxrimkaa, waa hadduu baahdo, waa haddii loo baahdaba. Dee rasuulka ilaahayba waa kaa cumratulqadaa cadow baaba haystay oo gaaladiiba haysato, xataa waa taa aynu soo marray rasuulka inay hareerihiisa oo dhan socdeen saxaabadu, bal isagoo ay ka baqanayaan inay wax ku soo tuuraan ay kaba baqanayaan. Ee bal waxa weeye waanay taa ay kuba soo galeen, dee hub ay seefayo galka ku jira way siteen saxaabadu. Bal haddii loo baahdo in xidhashadii ama hub qaadashadii la qaadanayay, ruuxna waa muxrim, waxna hubna waa sitaa, bal taas buu baabkeedii iyo xukumkeedii yahay banaa caddaynteed. Wa qaala Cikrimatu, Cikrima wuxuu yidhi, waa mowla bni Cabaasin, idaa khashiya, hadduu ka cabsado shaksigii xajka ku socday ama muxrimka ama cumro, alcaduwu cadow uu ka baqanayo, labisa silaaxa, hubkiisii ama deg ha gashado ama taase hubkiisii waa xidhanaya oo hubkiibuu xidhan. Waftadaa, laakiin fidye ayuu bixinayaa, dee khaasatan wax malbuus oo la xidhanayo libaaskii shabahaya laysu diiday hadduu hubkii kaba mid yahay waa isagu. Bukhaari baa hadal raaciyo, wuxuu uhi: walam yutaabac calayhi, Cikrimo laguma raacin filfidyati, xagga fidyada. Balsaa kale dee ruux hadduu u baahdo waa xidhanaya, waa qaadanaya hubkiisii, laakiin isagu u baahday fidya inay kaba imanayso, fidye lagu yeelanayo, taa Cikrimo laguma raacin ayuu leeyahay, oo macnaha fidyana laguma yeelanayo. Oo bal waxa weeye haddii cinda alkhashya hub la qaato ba'si kuma sugna, markaasna dee waa wax loo baahday, fidye ka waajibaysaana ma jirto, walow imaamka ama Cikrima waxa weeye ninkaa taabicigii uu saa yidhi, waa kan imaamkule laguma raacin. Bal xadiidku inoo soo wadaa kan weeye. Wuxuu yidhi imaamku raximah llahu tacaala: xadaثna Cubaydullaahi can Israa'iila can Abi Isxaaqa can Ilbaraa'i radia allahu canhu. Israa'iilkana Abu Isxaaq baa uu awowa, Abu Isxaaqna waa Sabiici, dee rag aynu soo wada marnay un weeye. Wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib: ictamara, uu cumraystay, annabiyu sala allahu calayh wasalam fii Dilqacdati, bishaa Dulqacda la yidhaaha ayuu cumraystay. Waa cumradii Xudaybiya uu ku joogsadee muxsarka uu noqday. Fa abaa, way diideen, ahlu Makkata, reer Maka, an yadacuuhu, inay ka tagaan, yadkhulu, dee si uu u galo, Makata, Maka, xataa qaadaahum, ilaa uu la suluxtamay oo uu la heshiiyo, heshiis dhex maray. Dee markiina heshiiska waxaa ku jirta inuu imaka iska noqdo, kal dambe uu soo noqdo.
Markaasna heshiiskii maxaa kaba mid ahaa? Xataa qaadaahum ilaa uu kula heshiiyu kula sulxtamay, laa yudkhilu inaanu gelinayn Makata, Maka waa soo noqodkiisaa dambe, silaaxan hub, ilaa fi lqiraabi, inuu qiraabkiisa waa wax macaaseeftoo galaysan ay kuba ridi jireenba adugu ama dee qiraabkiisa isagoo galalkiisa ku jiro macnaa qarsoon, oo dee taasna waxay keenaysaa ruuxani ha ka baqanayo inay wax kuba yimaadaan oo markaa hubkiisu hauba dhowaado. Hubka badankiisina waa laga tegay, warmihii iyo wax ahaa daahirkaayen wax lagu ridi jireen waa seefahe, laakiin dee waa ruuxa aan dagaal markaa u jeedine ay galaysan yihiin, ay xaraysan yihiinba alaabtiisii ay ku jiraan ama hubkiisii, taas iyada warmi iyo waxyaalaha daahirkaana lama soo gelayaba waxay kulaba heshiiyeen. Bal taas buu yidhi oo inaanu maka gelinayn silax ilaa filqiraab. Xagga marka leega xadiidkani imaka in kooban buu imaamku halkan ku soo arooriyey, isagoo sanadkan leh oo laakiin dheer ayuu inoogu keeni doonaa kolley. Bal maalan xadiidkan kitaabu sulx ayuu ku keeni doonaa isagoo dheer oo dee ay waxyaalihii lagu heshiiye waxyaalahaasi kuba jiraan. Maxaa meesha inooguba sugan xadiidka? Rasuulkii Ilaahay isagoo dee muxrim ahaa, hubkoodiina walow aanu markaa dee waxa weeyaan garba iyo ugu sugnayn oo dee uu qiraabkiisii ama julubbaankiisii uu kuba jiray, hubkii khaasatan seefihii way u dhowaayeen oo way wateen oo way la soo galeen. Dee waxaanay kaba baqanayeen wax kaga iman doona iyaga un mooye, wax kaga iman doona warmahayaane qayb xag dambe kaga yimaadeene, laakiin intan ayay laba soo galeen. Taasna waxa weeyaan kolley halkii abwaabtii ciidana waynu kuba soo maray. Ibnu Cumar markii ay gaadhay ee dee nin bahal weliba sumaysnayd oo eeba ahayd ama xarbo uu lugtiisisaa dee uu kuba saray ee uu markaa Xajaajna uba yimi isagoo booqanaya oo yidhi ya waxaana waa ti aan hadalla soo marrayoo uu isaguna yidhi adiga ee asiibaybaoo adiga amray xaramka dhexdiisii in hub laguba qaato, maalin aan hubka la qaadan jirin baad amartay dadku inay qaataan oo waa adiga weeye waxaan sameeyey. Dee waana dadkii acwaantiisa ahaa ama dee ciidamadiisii mid kaba mida ayaa waxaan kaba dhaceenbe. Bal markaasoo in dee jaanibka waan kuba soo maray, silaaxii haddaan loo baahan inaanay habbooneyn xaramkii waa meesha aaminka in la geliyo ama laba muujiyo. Laakiin haddii dee khashyada iyo cabsidaasi ay jirto, ruuxina uu muxrim yahay, ka baqanayo waxyaale inay kuba yimaadaan, waa tan dee jawaaskeed. Rasuulka Ilaahayna maalintaa muxrimiin bay ahaayeen, dee seefihiina way u dhowaayeen, yaanay muuqaninbe, bal taaba weeye. Marka lubsu silaaxi lilmuxrim. Baabu dukhuuli alxarami wa Makkata bigayri ixraamin wa dakhala bnu Cumara wa inamaa amara. Waa masalo kaloo muhima ayuu halkan baabka u dhigtay imaamku. Dee fiqigeennina Bukhaari fiqigiisu waa taraajimtiisu ku sugan yahaybe, waa ka halkan isagu soo dhigtay. Khilaafkii culimmadana isagu wixii uu raajax yeelaya uu qabaybaa matniga ama dee tarjamada uu inooguba dhigtay, oo wuxuu yidhi baabu dukhuuli alxarami, baabu bayaani dukhuuli alxarami, bal baabkii waxa weeye xaramka gelitaankiis waa jawaaskeed iyo bannaanideed, iyo wa Makata waa cadfu khaasin calaa caam, xaramkuu ka wen yahay Maka, walow dee imaka qaybta Tanciim iyaba ay gaadhay, laakiin Maka ayaa ka khaasan xaramkuna, dee waa waxaa kuba xeeran oo markaa waa qayb xaramkii kaba mida Makiye sambude, waa xaramka iyo guud iyo bal Makaba in la galo bannaanida ay bannaan tahay bikayri ixraam, ruux isagoon muxrim ahayn. Oo markaa maxay tahay horta? Waa masalada kolley khilaafka culimmaduna halkan mashhuur yahay, oo xaramkii dee waa dhul Ilaahay fadilay, waana dhulkaa loo xajayay ee loo cumraysanayo. Haddaba ruuxii debad ka imanaya gelaya, ma waxa waajib ku ah kolleyba xaramkii hadduu gelayo inuu ixraam ku galo, inuu ixraam ku galo? Mise ruuxu haddaanu xaj u jeedin, cumrona u jeedin, waa geli karaayo ixraam la'aan waa geli karaa? Masaladu taasba weeye, waana khilaafka culimada. Marka haddaan idhaahna waajib weeye, waxay ka dhigan tahay xataa haddaan marka hore xaj iyo cumro u jeedin, kol haddaad maka gelayso ixraamo, ixraamo taas bay noqonaysaa. Haddii la yidhaha waajib maahna, dee ninkii xaj iyo cumro u jooday unbaa ixraamku waajib kuba yahay, kaas baa ku geli karee. Ninkii dan kale iska lahaa, qarad kale iska lahaa, iska gelayay, marka dembi kuma imanayo inuu galo, way uba bannaantay. Marka imaamkii muxuu inoo jasmiyey? Maka iyo xaramkaba ixraam la'aan in lagu geli karayo, waa lagu geli karaya kol haddii aanu ruuxani xaj u jeedin ama cumrayn. Hadduu xaj u jeedo ama cumro, inuu miiqaadkii soo dhaafo maaha.
Inuu miiqaadkii soo dhaafo maaha, laakiin kole haddaanu xaj u jeedin ama cumro aan u jeedin inuu waa ku geli karaa. Marka maxaanu yidhi? Wadakhala bnu Cumara, ina Cumarba uu galay. Waa waxyaalihii uu dee qowlka ku xoogeynayay oo Ibnu Cumar isagoon muxrim ahayn, isagoo hadde xajkiisiiyo cumradiisuba ay badnaayeen oo beryaha dambe kol uu Maka ku sii socday iyo kol uu ka soo socdo unba arrintiisu ay ahayd, ixraamlaan buu galo. Kolleyna suu muu dhammaynbe dee Muwada'a Maali kaba soo naqlinayo, isagoo malaa kaba tegay Maka Madiine ku jeeda ayuu maqlay fitna iyo waxyaalo. Markaasuu dib Maka ugu soo noqday, isagoo aan ixraamnayn buu soo galay. Waa tawleeya, waa kaa ixraamlaan kuba soo galay. Taas iyada waa mid. Arrin kalena wuu raaciyeyoo wainamaa amara, wuxun baabu amray annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam bilihlaali, ixraamka la ixraamanayo wuxuu amray oo dee isaga un uu amray liman araada alxaja waalcumrata, ninkii xaj iyo cumro u jeeday. Waana xadiidka uu inoo soo celin doonayn hore u soo marray, mawaaqiid aan kuba soo marro. Waa ciddii xaj u jeeday ama cumro u jeeday au yidhi meelaha caynkaasa ka soo ixraamta. Ee ninkii aan xaj iyo cumro doonahayn dee muu amrin oo soo ixraamo muu odhan, oo iyaduna ay tahay adilada. Waana dee lafdiga manduuqa inoo iman doono mafhuumkiisa, waana tan uu halkan soo dhigtae in dee waxa weeyaan inay u bannaantahay ruuxu haddaanu xaj u jeedin ama cumro u jeedin inuu xaramkii galo. Welibana arrin kale uu raaciyo waa Bukhaari, walam yadkurhu muu sheeginoo lilxataabiina wagayrihim, dadkan had iyo goor soo noqnoqda, waa kuwa intay Maka ka baxayaan dee banaanadaa tegay xaabo ka soo guranayo oo kale, ama dee caano keenaya ama waxyaale had iyo goor xaajaadkaa soo noqnoqonaya ah leh ixraamta oo markastoo soo gelaysaanba ixraamta, taasna lama odhan oo lamu amrin. Bal xadiidka waan gaari doonaaye, horta halkan khilaaf baa jira aada u shahiir oo culimada kolley madhabaadna ku wada sugan. Mid weeyaane aimada qaarkood waxay kuba tegeen dee iyagoo malaa ruuxa had iyo goor mutaradidkee xaajaadkiisu ama ka shaqaynaya meeshii ka baxaya waxyaala keenaya kolley kaa kaba saaray oo dee isaga mashaqo badan baa taa ugaba imanayse. Laakiin ciddii kale ah iyadu tegaysay oo kale inay waajib ku tahay inuu ixraam ku galo oo beledka xurmadiisii ay taasi kaba mid tahay. Bal waa qowl. Qowl labaadna waa inaanu waxba waajib ahayn, waana sidan dee Bukhaari maka uma taga inoogaba soo dhigtay, kol haddaanu xaj u jeedin ama cumro u jeedin, bal taasoo kaleba. Marka la eego saddexda madabood ee kalen shaaficiyad ahayn, qowlkooda mashhuurkii waa waajibnimadaas, in ixraam lagu gala ay waajib tahay. Shaaficiyada qowl waa jiraaye laakiin waxa mashhuur ah xagga madhabka inaanay taasi waajib ahayn, waa sida qowlkan uu sooba dhigtay oo kale. Kolley aimada kalena riwaayo way leeyihin inaanu waajib hayn. Ee kolleyna haddii la yidhaha waa waajibna, waxa laga soo reebayaa dadkan xaajaadkoodu ay sooba noqnoqon had iyo goor xaaje mutakarira leh kusoo noqnoqonaya, kolba kusoo noqonaya, kuwa waa lagaba soo reebaya. Bal qolooyinkii iyagu dee aqwaashan qabay waxaa kaba mid ahaa Ibnu Cumar iyo Zuhri iyo bal taasoo waa kan Ibnu Cumarna inoogaba soo naqliyey. Xadiidkan uu soo dhigtuu leeyahay rasuulka Ilaahay muu amrin ihlaalka iyo ixraamka ruuxa isagu xaj iyo cumro doonaya mooye cid kale ma amrino. Waaba kan oo wuxuu yidhi: xadaanaa Muslimun qaala xadaanaa Wuhaybun qaala xadaanaa bnu Daawusin can abihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama waqata wuu xadeeyey liahli lmadiinati, reer Madiina markay xaj doonayaan ama cumro, Dalxulayfati, meesha Dalxulayfa la ydhaa inay ka exraamtaan. Waliahli Najdin, reer Najdina waa xadeeyey Qarnalmanaasili, meesha Qarnulmanaasil la yidhaaho ayuu umuurahan Dalxulayfa iyo Qarnulmanaasil iyo inta magacyadooda dambe iyo inahay u jiraan iyo inaha habeenkii hore ayaynu si fiican usoo sharaxnay. Waliahli Yamani, reer Yamaneedna odeeyo Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaaho ayuu u xadeeyey oo uga dhigay meel aanay dhaafin hadday xaj u jeedaan ama cumro, ixraam la-aan dhaafin. Maxaanu yidhi rasuulka Ilaahay? Hunna amaakintaasi lahunna waa liahli haadihi lbilaad weeye, bilaadaas dadka iyagu degan ee ka imanaya ayay u sugnaatay oo macnaha iyagaa ka soo ixraamanaya. Walikulli aatin, iyo ku kastoo yimaado ataa maray calayhina, waa mawaaqidaa maray oo min kayrihim, oo macnaha ruuxaan dadkii meesha ahayn, bal Yalamoo kale ruuxaan reer Yamaneyd ahayn oo meel kaleba kaba yimi hadduu halkaa Maka ka soo gelayo, ha Yalamlam bay noqon oo ma odhanayo miiqaadka yagii. Ruuxii aan isagu meel kale miiqaadkiisu ayay Madiino soo maray ku horeeyey, hawa Dalxulayfa un sida dadkeenuba imaka Madiino loogu horeeyo ee Dalxulayfa markaa Cumradii laga soo ixraamto, marka horena ixraam la-aan ay iskagaba tagaan, bal taasba weeyaanoo waliman ataa calayhina min gayrihim. Oo laakiin waa tan halkan maxalu shaahidku, oo miman araada ah isagu ciddii doontay alxaja waalcumrata. Markaa ruuxaan xaj mafhuumka muxuu noqon? Ruux haddaanu xaj ujeedan ama cumro ujeedo meeshan soo maro, Dulxulayfuu soo maray, xajba uma jeedo cumro, bal ziyaaro kalaabuu isaga socdaa, uu iska soo dhaafi karaa weeye. Yalamlam buu maray ama meelihii kaleu maray, xaj uma jeedo ama cumro, xaggii Makana uu kuba socdaa, uu dhaafi karaa. Waatana markaa waxba waajib maaha ruuxii aan xaj u jeedin ama cumro u jeedin inuu tegidda uu tegayo Maka ama xaramkii tegayo inuu cumro ku galaa, waxba waajib maaha tan. Faman kaana duuna dalika, ninkii isagu ahaaday intaa in ka sokayso, dee halka uu degan yahay ayaaba xagga Makay ka xigtaa ama xagga xaramkay kaba xigtaa mawaaqiiddii oo xaggaasuu ka sii xigaa. Fa min xayu anshaa, ay fa muhalluhu wey meeshuu ka ixraamanaya, min xayu anshaa waa halkuu safarka kolba ka bilaabayo. Xataa ahlu Makata, reer Maka, min Makata yuhiluuna min Makata, oo iyagu dee meel kale iyo miiqaad tag lama odhanaye. Maka waa markay xaj noqoto, cumro hadday tahay iyada Tanciim ama meelihii xaramka un kaba baxsanaa ayay u baxayaan. Bal kolley masalada suuradeedii waan dhammaynay. Xadaثna Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Maliku can ibni Shihaabi can Anas bni Maliki radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama dakhala, waa soo galay, caamalfatxi, sanadii fatxu Maka weeye, xaramkuu yimi, makuu yimi. Wa calaa ra'sihi, walxaal calaa ra'sihi almiqfaru, koofiyadii birta ahayd madaxiisa ay saarantahay. Markaa muxrim ma ahayn weeye. Rasuulka Ilaahi waa kan isagoo Maka yimi, walow dee dagaal uu sugayay oo dee xataa dhinacyada qaarkoodba dadkii joogay iyo dadkii ka soo gelayay sida Khaalid oo kale iyo lala dagaalamay, xaggii uu rasuulka ka soo galay dagaalba ma dhicine, laakiin dagaalka loo wada diyaar ahaabee in markaas isagoo miqfarkii gashan oo bal maalan walow xaalo ay sii khaasa ay tani tahay oo ruuxu haddii uu dee kaba cabsanayo ama dagaal kaba baqanayo kale, dee aan leeyahay kuwa iyagu yidhi waa waajibba hadda suurada lagama soo reebi karo. Rasuulka Ilaahay macnaa muxrim ma ahayn weeye. Falamaa nazacahu, markuu miqfarkii, miqfarkuna waa waxaan dee sida koofiyadaha adag ee la gashadee dee si ay madaxiiba looga wiqaatan liraas loogu gashado ama madaxiisi loogu badbaadiye. Jaaa rajulun, markii uu iska saaray uun, markaa maalin labaad maaha, waa markii uu soo galay hagaaga fatxiga u dhacay uu Kacbada agteedaba joogay uu iska saaray iyadii dhigay. Muslim oo kalena waxaa kuba yimi inuu cumaamad madow uu xidhnaaye, laakiin culimadu tay kuba jamciyeen waxa weeyaanuun ama waa inuu dee cumaamadda ay kaba hooseysay oo xadiidkani dee kolley dhexal iyo waxbuu leeyahay si uu jirhkiiba ugaga ilaaliyo taa uuba gashana, ama markii uu iska dhigay inuu cumaamadda xidhnaayo kolley de waayo taasna waa xadiidka saxiixa inoo tahay, labaduna ay inoo keenaysa inaanu muxrim ahayn, laakiin wax tacaarud ama tanaafi meesha kama dhexeeya siday barhkood ishaareen halkan. Falamaa nazacahu jaaa rajulu, nin baa yimi. Faqaala wuxuu yihi, macnaa nin saxaabadii kaba mida ayaa yimi. Wuxuu yihi adigu magaciisa Xaafid Ibn Xajar kolley waa dee kolley xadiidkaba aad buu wada sharxay, in umuuro ayaan kaga yar joogsan doonaaye, laakiin dee kolley imaka ninka ma hayno magaciisa, laakiin qolooyin de bal marka Abubarza iyo dee ninkii khaasatan ninkan dilay Abubarza miyuu ahaa, waa qowlka malaa ugu xooga badan, iyo bal maalan dee Camar ibnu Yaasir iyo bal magacyo waaba lasoo naqliyay dadkii meesha amarka fulinteeda dee ninka xaggiisa u dhaqaaqaybe. Bal adigu nin baa u yimi oo faqaala wuxuu ihi: ina bna Khadalin, ina Khadal, mutacalliqun, wuxuu haystaa uu isleeya aad ku badbaadi, biastaari Kacba, daahyada Kacbada, waa kanoo daahyada Kacbadu ku dhegan yahay oo uu haystaa. Faqaala rasuulku Ilaahay wuxuu ihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: iqtuluuhu, dila. Taas buu yidhi. Waana maalintii fatxu Maka, dee waa taa dagaalkaba in loo fasaxeen, laakiin tani si gaarana way ahaydoo rasuulka Ilaahay ninkaa ina Khadal dila ayuu yidhi, waana la dilo, halkii baa lagu dilay. Kolley waxaan filaya dee kutub siyarba qisooyinkan iyo si uu rasuulka Ilaahay kusoo galay iyo dadkii aan ammaanka la siinayo waxaan filayaa waa ka dheeragsantihiin. Laakiin waxaa jiray uun rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh intaanu soo gelinba markii Abu Sufyaan iyo taas waa kaa dee farintana loo soo dhiibay ee ruuxii albaabkiisa xidhaane ee gurigiisa galaana aamin inuu yahay. Guriga Abu Sufyaan dee dad ma wada qaadahayne, ruuxii galaana inuu aamiyo isagay taas magac loogu yeelo, adigu dee magac bay u ahayd. Iyo beytka ninkii gala, waa masjidka taga, isaguna aamin buu yahay. Dadkuna dhulkaasay ayaa lagu kala yaacay. Laakiin waxaa jirtay dad waxoogaa ahaa oo dhibtoodii badnayd daraaddeed rasuulkii Ilaahay aanu amnigaa siin, amrayna Halkii lagu arkaba in la dilo, oo ninkani kaba mid ahaa. Raggii dadka qaarkood waa la dilay, kuwa qaarkoodna markii ha baxeene, laakiin mar dambe adigu bal inta la keeno cidi soo magangelisay, rasuulka Ilaahay ka aqbal, sida Cabdillahi ibnu Sacd ibn Abi Sarxi, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo ay keeneen iyo bal ninkani. Laakiin wuxuu ahaa dee Cabdullahi ibnu Khadal baaba la yidhi, barhkood Cabdilcuza yidhaaheen, alaa xala arkaa magaciisii hore. Ninkuu Madiinuu tegey, waa islaamay oo nin islaamay buu ahaa. Markuu islaamay baa isagiiyo nin kaloo saxaabadii kaba mida rasuulka Ilaahay iyo nin malaa mowlo u shaqaynaya moolihiisa ayuu u diray sadaqa iyo sakada soo guritaankeed. Bal kollay sababa ay soo naqliyaane, ninkan intuu dilay mid ahaan ama kii mowlaha uu dilay ayuu gaaloobayna, haddana ridoobay, Maka ayuu tegey, ruux muslimana waa dilay, waana ka welibana wuxuu lahaa laba qaynoo dumarkan heese ahoo kusoo heesi jiray rasuulka Ilaahay hajwigiisa iyo caydiisa iyo taas. Dee waana nin bal markaas murtada horta, gees kalena ruux muslima uu dilay waa jiray. Bal taas markaa isagu sababtii loo dilaya tan bay ahayd. Waxa kaloo lamid ah nin kaloo Maqis ibnu Subaaba la odhanayayoo isaguna sidaasoo kale intuu Madiine tegey, kolley dagaaladii muslimiinta ee nin ay walaal ahaayeen, nin ansaari khada ahaan u dilay. Isagu ninka ay walaal ahayn muslim buu ahaa, waa yimi, magtiisiibuu qaatay, waa joogay. Haddana markuu magtiisii qaatay dabadeed ayuu adigu wuxuu wadaba islaamna waa iskaba dhigaye ayuu dilay baan filayaa malaa ninkii. Waan usoo noqdo oo ka gabay tirinayaba lahaa walba saasoo dee saarigaygiina waan haleelay, waaba saas ee wuxuu lahaa wa kuntu ila alawthaani awala raajicin, awthaantana ninkii ugu horreeya kusoo noqo isaga naftiisa laguma dilin beytka dhexdiisa, laakiin Maka dhexdeeda ayaa nin ay isxigeen uu kuba dilay. Markaa dad saasaa jirayoo bal ninkan sababta loo dilay taas bay ahayd. Ee waaba kan markaa maxalushaahidku muxuu yahay? Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh miqfar buu gashanaa, makuu soo galay, ixraamkumuu soo gelin. Dee markaanu xaj u jeedin ama cumro u jeedin waajib ma aha inuu ixraamto. Intaas weeye khulaasadu. Bal sharaxa waa yar uu dheer yahay, waxba meelo qaarkood dee waaban sheegay, laakiin arrin buu sheekhu uu yar dheereeyey baan soo yar qaadaya, kutubta musalaxana kuba sugan, oo waxa ay tahay oo uu leeyahay imaamku. Waan aragnayo Imaam Malik baa wariyey xadiidka, Ibnu Shihaab buu ka wariyey, Anasna waa ka sii wariyey. Marka a'immada qaarkood ayaa waxay sheegteen xadiidkan dee Zuhri waan dadkii axaadiistooda la dabdiyey, dad badan oo asxaabtiisa iyo xertiisa ayo xufaadba lahaana ay jireen, Imaam Malik mooyaane cid kaloo xadiidka warinayso Ibnu Shihaab kama warisay inaanay jirin, oo bal marka ay laba gooni noqdeen. Kolley Ibnu Salaaxna dadka jasmiyu ka mid ahaayo, kitaabkiisan Culuumulxadiidka baabka uu dhigtay ashaad ayuu ku soo arooriyeyoo waa shaadka labadiisa qaybood markaan mukhaalafo la eegina kelinimo uun laba eego, bal markaa taasuu kuba soo arooriyey. Waxaan uga wadaa waxyaalo dee kolley wa umuuro. Marka wuxuu sheegayaa imaamku isaga sheekhiisii Ciraaqi inuu Ibnu Salaax kuba bushiyey oo uu sheegay dhowr dariiqoo kale ay jiraan oon markaa Zuhri ahayn. Isaguna hadalka Ciraaqi waa kitaabkiisa Nukadka ama Ataqyiid Walidaax ee muqadimada ama la madbacaysan ama gaarba ula madbacaysan ee gaarba loo madbaceeyey ee isaguna mustalaxa taas weyn. Kolley halkaa waa eegi doontaane, markuu sheegayay riwaayaadkaas sheekhiisa uu kaba soo naqlinayay ayaa waxaa dhowr buu soo sheegay oo laakiin meel baa waxa dhacday riwaayada Macmar, waa halkaa waa heli doontaan. Dakaraha Ibnu Cadiyin wa ana riwaayat Alawsaaciyi dakaraha Almusaniyu. Musanina waxyaalahan dakhli kuma laha meelaha caynkana hadalkiisii waa imaamkii dee saaxibka Shaafici ahaaye. Halkaas sawaabkeedu waxa weeye hadday say ii taalla idiin taallo, Musaniyo waa dakaraha Almiziyu, waa kitaabka Adraafta oo bal dee nukadkiisu hadalkan hadal ka badan ku yidhaa Xaafid Ibnu Xajar oo 14 safxo intan kaga hadla, 14 safxo nukadkiisan muqade isaguna Ibnu Salaax ma dhammee, laakiin waa kitaab dee ahaan lamala sidan Fatxulbaari yahay, hadduu kaasi dhammaado musalaxa kuba noqon lahaaye, laakiin dee maqluubku kuba joogsaday wixii laga hayay. Bal halkaasi waa Mizi. Bal adigu markaasaa wuxuu sheegaa, laakiin isagaa tirinayo ilaa 16 dariiq buu gaadhsiiya. Laakiin arrintan uga sii wadaa waxa weeye, sheekhiisuu leeyahy nin Ibnu Masdi la yidhaaho, kale waa culimmadii xaggaas xufaadan ahaa laakiin reer galbeedka, ayaa wuxuu kaba soo naqliyey Ibnulcarabi inuu yidhi xadiidkan markii loo sheegay la yidhi Imaam Maalikunba mooye cid kale may warin, Ibnulcarabina dadkii sharxay Muwada'na ka mid bu waana aimadii Maalikiyade, inuu yidhi 13 dariiq baan kaba wariyoon dariiqa Maalik ahayn.
Markii la yidhi bal noo sheegna, intuu ku ballan qaaday inuu soo saaro ayaanu dadkii u sheeginoo. Bal markaa waa qiso dheer oo adigu bal qisadan soo yar koobayaye. Bal xadiidka waa kaasoo fardinima loo sheegtay, laakiin Xaafid Ibnu Xajar waa halkan dee duruqdii iyo wixii waa isagoo khulaasadiisii kitaab kalena ay shicirkan iyo waxaasi ay kuba sugayaan tilmaameen. Malaa Ibnulcarabi baa markii shuduudkan la sheegtay yidhi meye 13 dariiqoo kalean ogahay oon Imaam Maalik ahayn. Waa Sbain baa la joogaa iyo Andalus, waa beledkiisii. Markaas baa deeta wuxuu yidhaaheen bal maraa markii la yidhi sheegna, adigu laga yaabaa inuu cinaadkood iyo dee taas iyo waxyaala kaba dareemay oo bal sheekhi muu sheegin. Ti maxay keentay inay dee iska daa wixii kale dadkii xataa shucaradii ay shiciro ay tiriyaan sheekhii lagu ceebaynayo. Shicirka waxaa kaba mid ahaa in ya ahla Ximsa waman biha uusiikum. Ximsaduna Ximsadan Suuriya maahay, waa Ishbiiliya magaaladii la odhanayey ee shahiirka ahayd ee mudunkii Andalus. Iyada ayay shabihi jirtaa lahaa, Ximsa ayay shabahayso, markaa Ximsaa la odhanaya waa Ishbiiliya. Ya ahla Ximsa waman biha uusiikum, markaa bilbiri wataqwa wasiyata mushfiqi, fakhuduu can ilcarabiyi asmaara duja wakhuduu riwaayata can imaami Muttaqi. Ibn Carabi baa lagu leeyahay. Ina Carabi waxaad ka qaataan habeenadaa gudcurada waxa lagu caweeyo, sheeke baraleyda ayaa waxaas, laakiin riwaayo markay noqoto ruux Ilaahay ka cabsanaya ka qaata. Markaasaa muxuu yihi kaas: ina alfataa daribu lisaani muhadabun in lam yajid khabaran saxiixan yakhluq. Waa nin fasiixa oo hadduu xadiid saxiixa waayo isagaa samaysan. Goley abyaadu daakiradayda waa waxyaala ku hadhayo dikrayaad ama xusuus bay ii fogeynayaan bay igu leeyihiinoo. Waa 1396kii hijrada, waa 43 sanadood baa imika 39kii baan joogaa saba, waa bishii Ramadaan. Xaggan kale sanad iyo 2 bilood ba imika isweydaarteena, waa 76kii oo kolley iyadna waqtiyada xagaagii ahayd Ramadaan. Dirna waan joogay oo kolley ilaa imikadan kitaabkii kitaab ahaan uma haysto. Sharaxa Muwado oo Suyuudilayo Tanwiirulxawaalik la yidhaaho ayaa aqal aan waa Ramadaan ba ahayd oo aan soo jeedi jiray, aan kuma soo jeeday. Kolley nin jaadlaa lahaa, waxaan filayaa weli imikadana waa jaadlaa halkan, dee nolol baan ku ogayay jaadlaa halkan ayaa Muwada buu yaallo, waan daalacan jiray berigaasna. Dee waanan yaraa kolley, fahmadeedna waa iskaba fiicnayd, sabirna daalacashadanuu lahaa. Waxaa la arkaa dee inaan kaloo beryahaas waxaan garanaya sanada nafteeda beri kitaab aan nin weydiiso Mukhtaarulxadiid Nabawiya la odhanayayo. Mukhtaar waa 2000 oo xadiid, xuruufbuu kuwa socda. Uu ii diiday ninku ii dhiibo, bal ii yar dhiibo. Markii dambe waxaan kula heshiiyey habeen inuu ii dhiibo, habeen inuu ii dhiibo. Habeen jumcaan ka qaatay. Markaan cishaayi dabadeed fadhiistay ayaan salaadii subax markii la aadaamay ayaa waxaan arkay dee waxaan joogaaba xarafkii miimkaan gaadhay, kitaabka badankiisii waan aqriyay, subaxdiina waan u celiyey. Habeenka maan fadhi, waan soo jeeday uunoo kitaabkiiwada cishaayigii dabadeed ilaa salaadii subax kale. Habeen labaadna kitaab kaloo isagu mawduucba badnaayo Nusatulmajaalis la odhanaya markaa aan garanay ayaan dee saa kuba sameeyey oo dee ilaa waa berigii. Marka abyaadda ayaa isagay kuba taalo kolley dee markaa maan ahayn Xaafid Ibnu Xajar iyo Ciraaqiya buu kaba soo naqliya, laakiin tan uga jeeda waxay ahayd bal sheekhi markuu dee wixii ahayd waa iyaysan yidhaaheen oo Suyuudi baa wuxuu raaciyaa, waa hadalka ku yaala Tanwiirulxawaalik ayaa wuxuu raaciyaa imaamkaa waxa qabsaday. Xaafid Ibnu Xajar baa dheereeye horta, waxaan u dheereeyey buu leeyahy waa dadka muslimiinta acraadda dee duruqdiibuu wada sheegaaye, bal difaacooda acraadda a'imadan daafacaye. Bal Suyuudi baa wuxuu hadal buu yidhaahaa waxaa isabirsiiye imaamkaas mujtahida casri, waa sidoo kaba cabiriya xaafida casri iyo mujtahida waqti ama mujtahida casri waxyaalaha qabsaday oo in ayaa igu sabro dadka xusaada ah iyo dadkaasoo dee wuxuu leeyahay markaad dadkii waxaanay idilaacu lahayn dee imanka taasunbay ahayd, isagii wuxuu ogaabay ahayd, laakiin dadkii waqtigiisaasi markay xadiidkana saa ku haysteen aanay wixiina ogeyn ayaa dee waxay u qaateen dee waxaan jirinba waa kuwan ka dhigay nin been sheegay inuu yahay. Isaga Suyuudi baa wuxuu idhahday markaana dadkaas waxaanay gaadhinba oo faa'iide aad u sheegtoona iyagu idilaac u lahayn ayay xasad ahaan iyo taas iyo dee midku xastay iyo midku caayo taasaa markaa waxay keentay buu leeyahay inaan cilmigaygii nuqda nuqda iyo waqti waqti uun aan wixii sooba saare aan taasoo waa markaa uu alifayna malaa kitaab uu leeyaho Tanfiis la yidhaayo. 40 jirkiisii dabadeed dadba inuu la kulmo waa diidayoo dee uu joojiyeyna tadriiskii iyo fatwadii waxaase kutubtiisubuu kuwa jeesayey taxriirkeed waa Suyuude.
Bal markaas bal wuxuu leeyahay haddaba taasaa keentay markaasuu isaga hadal kale ka soo naqliya uu leeyahay waxaa dhacday inuu yidhi dee intuu munaasabaadka Qur-aanku kaba hadlayo, markaan cilmigaa xamalo u weynay ayaan iska xidhnay oo aan ka dhignay wax anigiyo Ilaahay noo dhexeeyo. Deetuu leeyahay anigu waxaan cilmigayga laba xidhay dee nuqda nuqda iyo haddaba cilmigiisna waa taa badda ah ee aan laba dhammayn karayn, malaa dee fatwadii iyo tadriiskii wixii uu joojiyeen. Bal markaa waxaan leenahay waa abyaado kolley waa ta uu idiin dhigaye, waan idin khulaaseeyey, shicirkiina waan idiin sheegay uu tilmaamayo, laakiin waa eegan doontaan inta kale way leeyahay, waayo walow shicirku aan kitaabka uu sheegaya dee nukadka xaafidna uu ku yaalla. Waa dee yar xusuustaa dheerun uu kitaabka igu yar beeray waa shicirka waqtiga kaa ayaa imka waxaan aqriyayna waa xifdigii beriga aan ka xafiday kitaabka iska amaanada ahaa ee ama dee aan aqriyayo Tanwiir Alxawaalik. Faqaala iqtuluuh. Kolley macnaha kale xadiidku waaba inoo cad yahay oo dee rasuulka Ilaahay waa kaa ixraam la'aanba galay oo kuba soo galay. Waxaa kaloo umuuro kaloo dee masaa'il kalena oo xaggan dilkan iyo waxyaala kuba tacalluqsanaya kii dimiga hadduu rasuulka Ilaahay caayo, bal waxyaalo masaa-ishaasna eegta, waayo casharka ayaan waxa weeye waqtigaan isiinayna ta ugu dambaysa uu sheekhka xadiidka inooguba sugan. Rasuulka Ilahay waa tan loo soo naqliyay ninkan warkiisii oo wuxuu leeyahay waxa kuba sugan dadkii iyagu fasaadka iyo xumaanta iyo dhibta waday oo kale warkoodii haddii la gaadhsiiyo wulaatul umuur, arrinkaasi xantii xaaraamta ahayd iyo namiimatoona ma noqonayo, dee waa dadkii baaba laguma badbaadinaya oo waa dadka iyagu ahlalfasaadka ah wixii lagaba sheegaya ee ciddii wax ka qabanaysay la gaadhsiinayay waa inay ahlfasaad yihiin oo dee fasaadkaas iyo inaan waxa weyan taasi xan noqonayn iyo namiimo. Baabun idaa axrama, hadduu ixraamto ruuxu jaahilan xaalu yahay isagoo jaahila, walxaal caleyhi korkiisa qamiisun qamiis yahay, maxaa xukumkiisu noqonaya? Macnaha ruuxu waa muu garanayn, maaha wuxuu u badheeday isagoo qamiiskiisii iska xidhan unbaabuu labayk allahuma labayk yidhi oo uu ixraamtay. Dee kolley marka loo sheego waa inuu iska saaree, fidyo miyaa lagu yeelanayaa? Maxay xaala noqonaysaa? Arrinkiisu muxuu noqonayaa? Jahlina waa jiray. Wa qaala Cadawn, bal markaa in sheekhu halkan wax muu jasmine, waa kana idaa unbudo jawaabtii ma sheegin, macnaa fidya miyay laazimaysaa mise ma laazimayso? Bal markaa kolley arrinkii uu dooranayeyna had iyo goor markay masaladu khilaafina ay tahay waxa uu isagu dooranayo aahaarta uu soo arooriyo tarjamada uu raaciyabaa ikhtiyaarkiisa laga qaata iyo imaamka. Hadalkan Cadaa ayuu inoo soo naqliyo oo wuxuu yidhi wa qaala Cadawn idaa tadayaba, hadduu ruuxu diib marsado wax udgoon, aw labisa, amase uu xidho dharkii loo diidayey, jaahilan xaaliyo isagoo ka jaahila xukumkanba inuu xaaraam yahay, dee waa jahli loogu cudurdaarayo, aw naasiyan, ama wuu isiloobo inuu muxrim yahay buu iska iloobo, wax udgoon buu iska marsaday ama koofiyadiibuu iskaba gashaday ama taasoo waxbuu iskaba xidhay, ixraamkiibaa u iloobay, falaa kafaarata calayhi, wax kafaaro oo korkiisii ma jirto, kafaara ma saarna. Taas wey. Xadiidku waa xadiid aynu soo maray oo aynu ku soo marnay, xaj buu inoo keeni doonaa, bal waxaan filayaa akthar min marana waynu kuba soo maray in xadiidkaas. Kolley masalada suuradeedna waxa weeyaan ruuxu hadduu wax udgoon marsado ama in dharkii uu xidho ama bal taasoo kale madaxiisii uu qariyo, bal waxyaalo, hadduu jaahil yahay, dee ruux imika cilmi makansaday oo u suurtogelayso wixii baran kari laayo, laakiin isaga taqsiirkiisii ay tahay, kolley jahli loo cudurdaarayo maayo, jahli loogu cudurdaarayo uu yahay, horta wixii ismi iyo dembi ma jiro, taasi waa mid. Laakiin kafaaro miyaa lagu yeelanaya mise fidyo? Masale kalea meesha imanayso ah, waa timihiibuu iska gooyey, cidiyiibuu iska guray, waxyaalaha caynkaasa ee iyagu bal itiraaf baabkiiba ay kaba dhigaan. Waa kanoo hadalkan uu Cada inoogaba soo naqliye, waa imaamkuna tuu dooranaye, waxa weeye waa inaanay kafaara ahayn, oo kolleyna waa shaaficiyada agtoodu iyagaba qowlkooda weeyaanoo wuxuu hadduu yahay baab tarafuh say kaba cabiraan, waa raaxays iyo tarafuh baabkii, waa dharkii la xidhanayey, waa diibkii la marsanayey, oo umuuraha caynkaasa ay tahay iyada ilowna uu sameeyo, dee markaa uu xusuusun inuu iska saaro weeye. Hadduu jaahil ahna marka xukumkii loo caddeeyo inuu iskaba bixiyo weeyo, istidaama aanay jirin. Hadday istidaama ay jirto uu sii wado, markaa waxbaa kaba imanaya, ilowna ma jiro, jahlina ma jiro. Ee haddii kale taa tahay oo uu saasna markiiba wax kafaare iyo fidyo inaan ogeyn, laakiin iyagoo kale dee waxa weeyaan waxaabay jirta in qowlkoodii, laakiin wuxuu hadduu baab itlaaf yahay, Talafka waxay ka dhigaan waa waxaan dee imika cadiyaha la goynayo iyo saydkan la dilayo, ugaadhii la dilayba oo kale iyo intimihii la goynayo iyo iyaga tan kalama dhigaanoo waxay leeyihin wixii baab itilaafa fidyadu way imanaysaa. Kolley intay iyadu ku kala farqiyaanna waxay leeyihin wixii itlaafka oo kale ah, dee ruuxu xataa hadduu imika ruux waalani cid waxyeelo oo kale, ruux isilowsan ama waxyaalo uu sameeyo, wuxuu hadday telef uu ahaayo damaanku waa imanayay oo muu ridahayn oo jahligiisan iyo nisaankiisan iyo waxaan muu ridahayn, oo dee waxaana tan baab itlaaf bay kaba dhigantaa. Walow aimada qaarkood ay saraaciyaan oo kole dii jahli ama jahli loogu cudurdaariya ama ila uu jiro inaan kafaare laguma yeelanayn, taas ay ku wada tagaan. Imaamkuna waa kaa labadan buu inoo dhigtayba, idaa tadayaba aw labisa jaahilan aw naasiyan falaa kafaarata caleyh, hadalka Cadaa ibn Abi Rabaax. Xadaana Abulwaliidi qaala xadaana Hamaamun qaala xadaana Cadaaun qaala xadaanii Safwaan bnu Yacla can abiihi qaala, abiihi waa Yacla bnu Umayata ama Munyata, kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa sanadii sideedaada hijrada iyo Jicraana, san hore u soo maray. Faataahu rajulu, nin baa u yimi, calayhi jubbatun, korkiisa ay jubbadi tahay, jubbad baabuu gashan yahay, fiihi atharu sufratin, welibana waa noocii diibka khaluuq ay odhanayeenoo waa cawlaan, adigu waa wax udgoonoo ama diibahoo midabna lahaa, cawlaan ah aw naxwu ayaana kuba sugnayd. Markaasoo isaguna dee waa marka kaana Cumaru, Cumar haddaba ninkaasaa u yimi, hadalkii waa inoo dhammaan doonaa, markii horeanu inoo dhammaayay, imika waa kooban yahay. Kaana Cumaru, Cumarna wuxuu yaquulu lii, mid igu yidhaaha, waa Cumar ibn Alkhadaab, tuxibu, miyaad jeceshahay, idaa nazala calayhi lwaxyu, rasuulka Ilaahay marka waxyi uu ku soo degayaan taraahu, isagaa jeclaa oo miyaad jeceshahay marka rasuulka waxyi uu ku soo degaya inaad aragto bal xaalada suu noqonayo? Haabay ahayd. Markii uu waxyigu kuba soo degay waa kii u yeedhay saynu soo maray, madaxiisii maradii lagu hagoogay, markaas uu madaxiisa geliyey bal si uu arka rasuulka Ilaahay. Fanazala calayhi, waxyigii baa ku soo degay, uma suriya calayhi, baa laga fayday. Haddada eeg hadalkana ninku waa yimi uune ninka su-aashiisii waataynu soo maray, uu rasuulka Ilaahay ku yidhi dee cumraan ixraamtay waana adigaa erka sidaasaanan ahay, maxaan sameeyaa? Rasuulka Ilaahay baa markii dee laga fayday faqaala ku yidhi isnac fii cumratika maa tasnac fii xaj. Waynu soo marray deebkan iyo khaluuqan iska saar, iska maydh, maradanna iska saar baa rasuulka Ilaahay ku yidhi. Hadhow camal ahaana ama waxaad ka tegaysaba wixii cumradaadana waxaad samaysaa xajkaaga waxaad samaynaysay hadday ka tagatay ama dee acmaasha ay kuba kulmayeen. Marka maxay tahay imaka meeshani? Ninkan jahli buu ahaayey, rasuulka Ilaahay muu odhan fidyadaa bixi, iska saarun buu ku yidhi, diibkanna iska maydhuun buu ku yidhi. Bal markaa waxa weeye haddii dee arrintu ay tahay oo fidi ay ka laasimayso taakhiiru, markaa dee waxa weeyaan bayaan can waqti alxaajati laa yajuus, waa kuwan yidhaahaba caddayn wixii waqtigii loo baahnaa bayaanka in laga dambeysiye kol haddii waqtigii baahida jirto, dee markaa waxa weye ma banaanayso. Markaa rasuulka Ilahi kol haddaanu odhan fidyadaa la kaalay, waa inay markaas aan wax fidya lagu lahayn kol hadduu jahli yahay ama nisyaan jiro. Wacadda rajulu, nin baa qaniinay, yada rajuli, nin gacantii, yacni fantazaca haniyatahu, dee markii uu xanuunsaday ayuu iska soo dhuftayoo foolkiisiibaa soo raacay, wuxuu soo saaray oo dee soo raacay gacantii uu dhuftay foolkiisii haniyatahu. Fa abdalahu nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu buriyey, macnaa qisaasna kamuu soo qaadin, magna umuu xukumin, waayo dee waa ruuxaa saa'ilka ahoo dee waa ka kuba yidhi ma dee gacantiisu kugu eegan lahaa si aad u roobsato sida awrku wuxu roobsado oo kale oo markaas ayaad kugu dayn lahaa. Ee intan Safwaan baa warinayay uun, waxa weeyaan Yaclaa warinayaan ujeedaa xadiidka taasi u raaciyey, laakiin kitaabudiyaad buu inooguba imanaya isagoo dheer iyo dee waxaan ogaan doonaa Yaclaba ama halkaa kuba sugan inuu ahaa Yacla ka isagu waxa weeyaan caadiga ahee wax qaniinay bay ahaa inuu ahaaye. Bal adigu markaa taa weeyo iyada masalada intan dambe xadiidkan saxaabigan unbaa warinaya, kan hore inoo warinaye, laakiin iyadoo dheer bay inoo dambaysaa. Macnaa khulaasadiisu intaa weeyaanoo ruuxii bal markuu damqaday iska dhuftay ee saa ruuxa ilkiisa ay wax ku noqdeen, rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wax kama soo qadin oo ruux isdaafacayuunbaabu noqday. Baabulmuxrimi yamuutu bicarafata waa xadiidka aynu soo maray, laakiin riwaayaadkiisii janaais bay inooguba horreeyey. Waa ruuxii muxrimkaa oo isagoo Carafo jooga dhimanayay, maxaa arrintiis iyo xukumkiis ayuu baabkeedii yahay. Walam ya'mur, ma amrinoo, waa inahan dee imika uu inoo kordhinayay tarjamada uu soo celiyey, annabiyu nabigu sala allahu calayhi wasalam An yu-addaa canhu in lagaba gudo baqiyat lxaji, xajka baqiyadiisii, intii xajka uba harhsanayd in lagaba gudo rasuulka Ilaahay muu amrin. Macnaa taas laynooma soo naqlin weeye. Oo muxuu intan tarjamada ugaba jeedaa? Ruuxii waa dhintay, xajna waa ku dhex jiray, fariidadii islaamkaba kaba soo qaad, isagoo ixraamkii kuba jira ama Carafo joogaba haddii uu dhinto, bal waa taa aynu soo marnayna isagoo mulabiya in la soo saarayo, xalay baan kuba soo marray. Iminkana xadiidkii unbaabuu inoo soo celin doonaaye, laakiin intii ka harhsanayd xajka dee dadkii ama warasadiisii ahaa lama odhanoo rasuulka Ilaahay ma farinoo laynooma soo naqlin halkii uga sii wada si xajka ugu taam noqdo, si xajka ugu taam noqdo. Dee Carafo waabu joogsadaye, markaa dee waa mabiidkii Musdalifa iyo jamaartii iyo ilaa intii uu ka taxallul ilaa wixii uu samayn lahaa in laga taam yeelo isagii muu amrin. Dee xajkiina kolley waxa weeyaan ujeeddadu dee waxa weeyaan waa ka gudaya uno intaasna way uguba dhan tahay, oo dee waxaa la mid noqonaya kolley taas waxa laga yaabaa soomna inuu nooguba keeno. Ruux hadduu soomanaa maalintii Ramadaan isagoo sooman buu maalinta dhexdeedii dhintay oo kale, haddii bal soom hore oo uu isagoo kari kara inuu qadeeyo aanu dee waxa weeyaan qadayni uu jiro lagu lahaa waa kaaman maata caleyhi siyaamu saama canhu waliyu, maalinta caynkaasee uu dhexdeediiba dhintay in waxa weeyaan miyaa laga soomayaayo maalintaa ma laga soomaya? May, lagama soomayo weeye maalintaasoo taas amarkii Ilaahay kuba yimi weeye. Ee wixii kale ay dee hore ee lagu lahaa lagu yeeshay waa lagama soomayaayo. Tanna waa taasoo macnaa xajkii ha loo buuxiyo oo ha loo taam yeelo, intii u dhinayd cid kale ha samayso, taa ee laynooma soo naqlinoo macnaa waxa weeyaan dee taasna ma taalo weeyaan oo lama odhanayo ha loo buuxiyo. Wuxu uhi markaa imaamku: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal: baynamaa waqti rajulu nin waaqifun uu taaganyay maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, bicarafata, Carafa, id waqaca waa dhacayoo can raaxilatihi, hashii ama raaxiladii uu fuushanaa ayuu ka dhacay. Rasuulka Ilaahayna waaba kama dheerayn halkaa buurtan dee ama jabalkan kooban ee Jabaluraxmo laba yidhaaha ee ku taala uun Carafo bartankeeda. Fuuritaankeedana siaan hore u soo sheegnay ama wax ku tacalluqay oo sunno oo gaari maba jirto, meelihii kalunbay laba mid tahay, laakiin halkii rasuulka Ilaahay joogsaday dushan dadku ay isku cidhiidhiyaan ma aha, waa hoosteeduu joogsadaybe. Haddaba halkaas baa isaga uu ka dhacay hashiisii. Fawaqasathu, way jebisay oo luquntay ka jebisay. Dee iyadiibaa dee waxa weye markuu kaba dhacay waa dee taas. Aw qaala wuxuu ihi faaqcasathu, waa isla macnoon horena janaais oo nagu soo mara filaya, macnaha markiiba waa dhintay oo way dishay weeyaanoo macnaha waa laba macnoo iskuba dhow, adigu markiiba waa dhintay. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: iqsiluuhu, maydha, bimaain wa sidrin, biyo iyo caleengob, waa qasilkii ku maydha. Wakafinuuhu, ku kafna, fii thawbayni, laba maro, aw qaala thawbayn, labadan mare kuwa ixraamayay kafan ugaba dhiga. Walaa tuxaniduuhu, xanuudkan dee waa nooc diiba oo udgoonba, kaas ixraamkiisa waa u baaqi weeye, ha marino wax udgoon oo xanuudkan meydka loogu sameeyo aba taas ha ku darina oo isagiiba biyihiisiiya. Walaa tukhamiruu, ha qarinina, ra'sahu, dee ruuxayna raggii madaxa ma qarin jirin. Fa ina Allaha Ilaahay, tacliil bay u tahay taasoo hore, waxaan xanuud loogu marin lahayn oon madaxiisa loo qarinayn isagoo muxrima maalinta qiyaamaha la soo saarayaayo. Fa in Allaha Ilaahay yabcathu soo bixinayaa yowma alqiyaamati yulabii xaaluu talbiyeysanayo. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin qaala xadaثna Xamaadu can Ayuba can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala. Xadiidkii imaka unaan haynay, laakiin sanadka ayuu wax yar in yarbaa isbeddel sanadka kuba yimi, in alfaadaha qaarkoodna waxbaa isbeddel kuba yimi. Waayo Xamaad ibnu Zayd eeg, Sulaymaan ibnu Xarb iyo Xamaad labaduba way noogu sugan yihiin. Xamaad ibnu Zayd kuwii hore maryuu ka warinayay can Camr bni Dinaarin, taas buu ahaa. Imaka halkana maxaa taallaa? Xamaad can Ayuuba, waa Ayuub Sakhtiyaani, markii hore Camr ibnu Dinaar, laakiin labadoodubana Saciid ibnu Jubayr bay ka wada warinayaan oo xagga kale waa iska mida. Waa intaas in sheekha Xamaad ayaa, Xamaad baa laba sheekh leh, waa Camr ibnu Dinaar iyo Ayuub oo labaduba laba taabici ah. Bal markaas labood intaa weeye. Alfaadihiina maxaa noqdeen? Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: bayna rajulu waaqifun maca anabiyi sala allahu calayh wasalam bicarafata id waqaca can raaxilatihi fawaqasathu, aw qaala halkii faaqcasatudii anle macnaa qatalatu saciir aan idhi, Fa awqasathu, oo macnaa ficilka thulathi ama rubaaci laga dhigo, waqasaya awqasa. Faqaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam: iqsiluuhu bimaayin wasidrin wakafinuuhu fii thawbayni walaa tamasuuhu. Waa halkan halkii xanuudkii ayaa intani weliba xanuudkii waa dheer tan diib ha taabsiininaba oo wax diiboo udgoon. Walaa tukhamiruu ra'sahu walaa tuxaniduuhu, xanuudna ha u marinina, faina allaha yabcathu yowma alqiyaamati mulabiyan yulabii, ficilka bedelkiisii isaguba xaaluu dhacaye ayuunbaa ismi faacil yimi. Xadiidkuna waa soo aragnay. Baabu sunati lmuxrimi idaa maat, waa xadiidkii uun, saa daraaddeed sharaxba hoostiisa kuma qorna, waan soo sharxno. Dee kolley waa bal ruuxa muxrimkaa guud ahaan. Imika taa hore waxay ahayd ruux muxrimoo Carafo ku dhintay oo shaksi. Imika guud ahaanba hadduu ruux muxrimi dhinto, ama Carafa ha ku dhinto ama meel kale ha ku dhintee, isagoo ama rag ha noqdo ama dumar, ee isagoo waxa weeyaan muxrima uu dhinto, maxaa laga yeelayaa wey? Waa guud ahaanba ruux muxrim oo dhintay, maaha ninkaa waaqacadiisa keliya oo arrintaasna la yidhaha isagay khaas ku ahayd, ee waxa weeyaan waa si guudba muxrimkii waa wixii dee sunnihiisa ahaa. Sunnuuna wixii waajib qaabilaya maha, waa wixii lagu samaynaya dariiqadii sharciga ahayd dee isaga xagga maydhitaankiisa iyo kafantiisa iyo umuuraha kuba tacalluqsanayd. Xadaثna Yacquub bn Ibraahim qaala xadaثna Hushaym qaala akhbarana Abu Bishrin can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rajula nin ayaa kaana maca nabiyi sala allahu calayh wasalam fawaqasathu naaqatuhu wahuwa muxrimun famaata. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: iqsiluuhu bimaayin wasidr wakafinuuhu fii thawbayh walaa tamasuuhu biطiibin walaa tukhamiruu ra'sah fainahu yubcathu yowma alqiyaamati mulabiyan. Waa taa saasaa laga yeelaya oo wax diibana lama marsiinayo. Hadduu rag yahayna weji dee madaxiisii waxa weeyaan lama qarinayo. Laftii Muslimna sida xalayba soo sheegnay, riwaayo Muslim baaba kuba timi wejigiisana inaan la qarin. Waa xadiidkaasoo dee aimada qaarkoodna halkaas ama intooda badan iyagoo lafdiga kolley waa lafdi ay barhkood aanay isaga dee bal kalaam kaba keeneen, sixadiisa ay kaba keeneen. Haddii aan daahirka sanadka dee sixadiisa aan raacno, waana Muslime, marka ay tahay ruuxa muxrimkii inta uu adduunka jooga uu nool yahayba markaa uu muxrimka yahay, si aanu madaxa u qarinayn aan wejigiisana uba qarinahayn. Bal taas kolleyna waa masala khilaafiya, iyo xagga wejigu dee madaxa khilaaf ma jiro. Hadhow hadduu dhintona dee bal markaa taa xadiidku isagu kanuu kuba yimi oo wejigiisi iyo madaxiisii ha qarinine, madaxiisii iyo wejigiisiiba inaan la qarinahayn ee wax diibana aan loo marinahayn. Dee haweeney hadday tahayna waa taa aynu soo marray, dee niqaab iyo waxaas looma xidhayo wixii loo diiday oo ah wejigeedii oo la qariyo. Baabulxaji wanuduuri can ilmayiti warajulu yaxuj ama warajuli wa baaburajuli yaxuju can ilmar'ati. Kale abwaab baa adigu waxyaalo xagga xajkii dad kale lagaba xajayaba abwaab inoogaba bilaabatay, laakiin kan baan ku joojin doonaa biidn illaahi tacaala. Wuxuu u baabaysan yahay xajkii iyo wanuduur. Waa ruwaadda Bukhaari barhkood oo intooda badan oo jamac bay kaba dhigeen. Barhna maxay dhaheen wanadri can ilmayiti, oo markaa waxa weeyaan baabu qadaai alxaj wanadri ama nuduri can ilmayit baa macnuu yahay. Macnaha ruux aan isagu xajin oo dhintay xajkii lagaba xajayey. Ruux nadaray wax oo nadar lagu lahaa xaj baabuu noqonaya uu ku nadaray, wuxuu noqonayaaba dee soom uu kuba nadaray, wax kaluu kuba nadaray, isagana nadarka ka bixintiisii isaga lagaba bixinayay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Iyo warajuli wa baaburajuli warajulu bay taale. Waxaa kaluu baabaysan yahin waa xukum labaadee nin yaxuju xajaya can ilmar'ati, oo haweeney baaba laga xajaya, nin baa ka xajaya. Dee taa cagsigeedna eg, waa ta xadiidka inooguma imanayso. Bal haddii ay dhacdo xadiidkan inaga iyada inooguma imanaysa ka dambeeye, haweenaydu hadday nin ka xajayso, waxyaale ay ku kala dunaayeen baa jiray. Waa kan maxduuraadka ixraamkaba way ku kala duwan yihiin rag iyo dumar. Haddana haweenaydu hadday nin ka xajayso oo kale, isagu waxaan isaga u bannaanayn baa iyadii u bannaan, waana xajkiisii. Waxaa la mida ninku haweeney buu kaba xajayaa, wax iyada u bannaanaabaan isaga u bannaanayn, waana xajkeedii. Bal umuuraha caynkaasa bal waxa weeyaan oo de waxaan leenahay waa horta gees waa wada jaayso, ninkuna waa ka xajaya haweeney, haweeneydu ninkii way kaba xajaysaa. Xagga kalena maxduuraadka shakhsiga ku tacalluqsantay. Hadduu nin yahayna wixii uu ninka uu iska ilaalin jira waa iska ilaalinaya.
Hadday haweenay tahayna ninba ha ka xajayse, wixii u banaanaa waa u bannaan yahay, oo lama odhanayo nin baad ka xajaysaaye dee bal sidee ninka wixii maxduuraadkiisina iska ilaali, taasi ma jirto iyaga weeye. Xagga kalena xajku mid kastaba uu kaba gudaya. Kole axaadiista tan imaka heli arkayna iyo kuwa dambaba waa oo kuwa dambe weliba barhkood intaynu xaj kuba jirnay kuba soo marray, waa wax inooguba imanayo. Wuxuu yihi markaa imaamku: Xadaana Muuse bnu Ismaaciil qaala xadaana Abu Cawaanata can Abi Bishrin. Waa ta aan leeyay imaka cid ugu cusub ma jirta. Abi Bishrna Jacfar ibnu Waxshiye, de kolley hore mararka duwan baan soo maray. Can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana imra'atan, haweeney, min Juhaynata, Juhayna kaba mid ah oo reerkaa ka dhalatay, ayaa jaa'at timi ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u timo. Faqaalat, waxay tidhi: ina ummii, hooyaday, nadarat, waxay ku nadartay, an taxuja, inay xajto, falam taxuja. Malaa dee faradkii waabay goyatee, laakiin way nadartay inay xajtay ku xaj markaas, falam taxuja, may xajin. Waayo xajatide haddee xajatulwadaaco inay dad baa ka horreeyey xajkii hore Abubakar sanadii sagaala dadka soo xajsiiyeyba dad baaba laba socday. Calaa kulli xaalin way nadartay. Waxaaba dhici karta in ruuxu isagoon xajkii laguba leeyay faradkahayd inuu nadarna galo, oo markaa dee nadarna meeshii waa jiraa, faradkii lagu lahaana waa jiraa, waana masalo in kaba horeynaya iyo taas dee iyadna waxbaan ka yar sheegi doonaa biidn illahi tacaala. Laakiin nadarkii waa ansaxaya horta, waanu guntamaya. Falam taxuja xataa maatat, afa axuju canha, maka xajaa? Haweenaydii baa leh. Qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahi: nacam, haa, xujii, xaj, canhaa, iyada ka xaj. Rasuulka Ilaahay markuu taa amray, waxaaba la odhan labaaba isagaa u fasaxay oo dadkii kale la mid ma aha eh waa kan arrin dee waxa weeyaan ayuu u sheegay. Waa iyaduna kolley bal waxay iyaguba garanayeenoo islaba yaqaaneen in lagaba gudo ayuu tan kalena uga nadiir dhigay. Baab qiyaas iyo dee waxa weeyaan ilxaqu nadiir binadiirba weeyo, keenayana inuu arrinkani caam yoonu ku koobnayn shakhsiga iyo haweeneydaa weydiinaysa iyo dee haweeneydaa kale wax loo weydiinayo. Wuxuu yidhi: ara'ayti, bal waxaad iiga warantaa, low kaana calaa ummika, hooyadaa korkeeda hadduu ku sugayay daynun, dayn, oo hooyadaa dayn lagu leeyahay, akunti ma ahaan layd qaadiyatahu, deynkaa mid ka bixiya? Haabaa meesha taalla. Waxaana meesha dee xadiidku inoogu faa'iideynaya inay garanayeen wixii xaq maaliya lagu leeyay meydka in laga bixiyo, taa way garanayeen. Bal xaqii kale ee dee aan maaliga ahayn, sida dee bal matalan soom lahaa oo xaj lahaa, ama kii asalkaa haba noqdeen ee lagu lahaa fariidadii islaamka, ama haba noqdeen miduu kuba nadare, tan waa tii su-aashu ay kaba timee, tan way garanayeen. Rasuulka Ilaahay ma ka bixin lahaydoo? Haabay tidhi. Koley cid kaloo iyadna su-aashan laba timuusan kuma yidhina way jireene. Rasuulka Ilaahay muxuu ihi? Iyadii un hadalkii kumuu koobine, uqdullaha, Ilaahay xaqiisa u guda weeye. Waa kan waa jamciye, xaqa Ilaahay u guda. Fallaahu, Ilaahay baa xaqu ku xaq leh bilwafaa'i, wafe iyo in loo oofiyo xaqiisiioo loo gudo, isagaa dadka kagaba xaq leh. Ilaahay wixii uu isagu lahaa ee ruuxan laazimay dee ka bixiyo. Haddii dee xoole uu kaba tegayna, isaga intaan la dhaxlin ayaa raasumaalkii laga bixinaya, sida deynka dadkaba loogaba bixinayo ayaa wixii xuquuqee laazimay. Haddii xaj lagu lahaana xajkii lagaba bixin, haddii seke lagu lahaa oo ku baaqatay ay jirto sekadii waa la bixin, haddii dee sanoo kale kafaare iyo nadar uu lahaa wixii waa laga bixinaya intaan la dhaxlin weeye ayaa lagaba saaraya. Fallahu xaqu bilwafaai. Bal markaa wuxuu kolley tarjamada ii tahay, isagoo tarjamada ku yar sheekhu halkan qabtay ayuu wuxuu uga jeedaa buu leeyahy warajuli yaxuju can ilmara ma warajuli, in xadiidka baabku laba xukum loo daliishanayo, laakiin wuxuu leeyahy xukumka labaad oo ah ninku inuu haweeney kaba xajo nadar baa kuba suganoo xadiidkan buu kaba dhigay laftigiisa inay tahay ana imra'atan sa'alat can nadrin kana calaa abyaha, laakiin dee maaha calaa abyaha inooma taalo, waa calaa ummiha. Xadiid kale mooyaan oo inoo dambeeyo mooye, kan iyada waa calaa ummiha. Sheekhay halkan waa sadarka saddexaadba markuu qabanayo wa fiihi cala alxukmi thani nadar liana lafd alxadiidi ana imra'atan sa'alat can nadrin kana calaa abiiha, laakiin calaa ummiha weeye ta iyada inoo taalaaye. Calaa kulli xaalin xadiidku duruqdiisa kaleba uu ku yimi iyadoo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nin weydiiyey, bal matalan taasoo kale oo uu leeyahy walaashay oo nadartay oon xajin, intay xaj kuba nadartay maka xajaa? Rasuulka Ilahi ka xajoo. Labada xaalaba way bannaan yihiin oo haweeneydna ninka way ka xajaysaa, in ninkuna haweeney uu kaba xajaya, bal taasba weeyaan xadiidka. Arrinta markaa masalada imika sheegayo weeyaane, in haddii ruuxu dee nadarba galo Manaanu xajin. In hadduu hore u xajayo xajkiisii faradkaa uu dhacay oo nadar galo, kanunbaa lagu leeyahay oo kanunbaa dee si looga bixinaya arrintu ay noqonaysaa, ama maalkiisii ha laga bixiya ama cid u tabarucayso dad ha kaba xajeene. Laakiin hadduu nadaray oo manaanu xajin, bal markaa kolley nadarkii uu ansaxayaa bay leeyihiin, waayo xadiidkanba waa daahirba ama waaba aad bay uguba dhowday inaanay dee horeba u soo xajin, waayo waa xajatulwadaac baaba la joogaa dee waqtigan ay weydiinaysa haweeneydan ama waqtiyadaa dambeba weye. Haddaba markaa wuxuu leeyahay halkan buu sheekh kaba soo naqlinaya, haddii ama sheekhu soo naqlinaya sharaxa, hadduu ruuxu waa nadaray xajna waa lagu lahaa, bal haddii uu soo xajo in xajkaasi xataa nadar hadduu kuba xajo isleeyahy nadarkii bixi, kol haddii xajkii faradkaa lagu lahaa, cinda aljumhuur xajkii islaamka uu ka noqonaya, xajkii islaamkana waa ka gudaya oo dee wuu ka gudaya. Laakiin markaa maxaa korkiisa noqonaya uun xaggii nadarkii inuu kaba xajo. Dee barhkood yidhi niyadiisaa loo raacayo nadarkiibuu ka gudaya, xajatulislaam baa kuwa baaqina waa jira, lakiin jumhuur culamaa qowlkoodu kaa weeye. Kuwa leh kan baa wada noqday labadii waajibba ridayna waabar jiraanba. Arrintan rasuulka ilaahay tan ugu dambeysay yihi ara'ayti, waxaa inooguba sugan oo dee waa fiihi mashruuciyat alqiyaas wa darb lmathal. Rasuulka ilaahay mathal buu laba yimi, wuxuugu caddaynayo weliba wax iyagu garanayeenba taas buu mathalkiina ugaba dhigay. Haddaba qiyaas waxa dee kaas imaka qiyaaska mashruuciyadiisii iyo bal wixii mathale saasee kale nafta waxa weeyaan ama fahamkii soo dhoweynaye wax caddaynayo kale, bal taasna isticmaalkeedii iyo bal jidaysigeedii waabay iyada inooguba sugantahay. Waxaa kaloo kuba sugan buu leeyahay wixii layskuba khilaafay dee halkan iyaga khilaaf taloma laga xaji kara mise lagama xaji karaa arrintoodu ahayde, kaasoo laguma shabaho wixii layskuba waafaqsanaayo ah in dee wafaau dayn almaali can ilmayit agtoodu macluum ku ahaa markaa tiiba weeye. Arrintan ugu yar dambaysiinayo halkan iyada inooguma sugay ama may weliba waxba i hadhay. Wuxuu leeyahy waxaa kaloo xadiidka lagaba qaadanaya inay mustaxab u tahay ruuxii muftiga ahaa, bal dee jawaabtii haba sheego, hadduu jawaabtii inuu siiyuu daliil la-aan siiyaha way noqonaysaabe, laakiin si in bal waxa weeyaan ruuxii mustaftigaana naftiisiba ay uguba fiicnaato, arrintiina ay ugu sii caddaato, aqbalkiina iyo waxa weeyaan idcaankiina u sii dhabowaado, inuu bal maalan markaa uu masaladii sheegayo wejkii daliilkana uu raaciyo oo kale san rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uguba raaciyey. Arrintan rasuulka ilahi yihi fallahu xaqu bilwafaana, waxay iyada looga daliishanayaa in kol haddii ilaahay rasuulku yihi ilaah baa kaga xaqle dadkii weeye bilwafaa, in xaqa ilaahoo la bixiyo deynkii ibnu aadamka ay kaba horeyso. Waayo markan taan macnaa ruuxii dayna waa lagu lahaa, zake maalkiisii ku jirta ama kafaaro lagu lahaa ama xaq ilaahayna waaba jiray, labadiiba meeshay yimaad, keebaa la horbixinayaabaa meeshii imanaysa. Lafdigan fallaahu xaqu bilwafaa waxaabuu keenayaa taqdiimu xaqillaahi calaa dayni alaadamiy. Kolleyna marka la eega Shaafici aqwaal uu leeyahay mid ka mida ayaabay taasi tahay. Iyagu yidhaaha barhkood say in badan yidhaahaan xaqullaahi mabniyun cala almusaamaxa, laakiin xaqa dadku waa dee mabniyun cala almushaaxaxa iyo waa kaa xirsigaase ka dadka horta hala wada horbixiyana, bal iyo waa siman yihiin. Bal muhimku lafdigu taasuu ku yimi oo xaqii ilaahay ee bal maalan taas ahayd in iyadna la bixiyo, laga bixiyo weliba qabla alirthi. Wallahu subxaana wa tacala calaa aclam.